Guuldaro waxaa la dhahaa markii qof aad u tagto xaalad si weyn aad ugu baahan tahay taageero inuu kuu sameeyo ama garab aad ugu baahan tahay, adigoo ku jira dhibaatooyin badan oo isku kaabiirsaday, misena waddada kaaga taga. Assalaamu calaykum dhammaantiin. Waxaan kula wadaagi doonaa macluumaad ama warbixin muhiim ku ah. Waxaan rajayn doonnaa in wax badan ay ku kordhin doonaan shakhsiyaddaada haddaad si degan u dhuuxdo macluumaadkan. Sidoo kale, haddii qaar ka mid ah astaamo macluumaadkan warbixintan ku jirta aad leedahayna, waxaan rajayn doonaa in ay wax badan kaa beddeli doonaan, insha Allah. Haddii walaal channelkayga Aadan Kaabuul subscribe ku ahayn, waxaan kaa codsanayaa inaad kanaalkayga YouTube-ka subscribe dhahdo. Linkigiisana wuxuu saaran yahay profilkayga, muuqaalkana la garay. Waad mahadsantiin dhammaantiina. Intaanan macluumaadkeena gudagelin, aan ka hormariya hordhac yar oo kooban si aad u ogaato halka macluumaadkeena ku wajahan yahay. Marka hore waa inaan ogaanaa culummadu in ay yihiin kuwii beddelay rasuulkeenna, nabadgelyo naxariis korkiisa Allaha yeele, iyo saxaabadiisii. Waa dhaxlayaashii nebigeena Moxamed sala Allahu caleyhi wasalam, waana kuwii soo nooleeyey sunnadiisii markii ay dhinteen. Kitaabka Alla subxaanahu wa tacaala mar waliba iyagaa ilaaliya. Ilaalin markaan dhahayno way dhinacyo badnaan kartaa. Alle ayaa kitaabkiisa ilaashado, laakiin culammadu waxay waardiye ka yihiin cid kastoo wax ka beddesha oo si kale dadka ugu sheegta kitaabka Alla subxaanahu wa tacaala. Waxay dadka baadiyoobay ugu yeeraan jidka toosan, waxayna u sabraan dhibaatada ay kala kulmaan dadka. Sidoo kale culummada waxay dadka indhala'aanta u ifiyaan nuurka Alla subxaanahu wa tacaala. Tirada dadka uu shayddaanka dilay oo ay soo nooleeyeen qalbiyadooda way badan yihiin. Sidaas darteeda, hadallada culummadii hore iyo kuwa hadda nool ee raacay waddada saxda Alle subxaanahu wa tacaala jideeyey iyo sunnada nebigeena nooga tagay waa inaan hadalladooda fududaysan oo waxay noo sheegaan raacnaa. Haddaba intaasi kadib waxaan kula wadaagi doonaa hadallada iyo fariimaha ay nooga tageen qaar ka mid ah culammadii hore muslimiinta. Hadalladaas oo ay nooga tageen oo dhinacyo kala duwan ah ayaad macluumaadkan ku ogaan doontaa, insha Allah. Haddaan hordhaca warbixinteena adiga kugu bilaabo, waxaan ku weydiinayaa: sideed ku ogaan lahayd inuu Alla subxaanahu wa tacaala garabkaada ka baxay oo uu ka hiiliyey? Faahfaahinteeda waa tanaa. Marka hore, inaad raacdo hawada nafta ama waxay nafta jeceshahay, gaar ahaan dhinaceeda xun, waxay keentaa inuu Alla subxaanahu wa tacaala ku hiilinin. Sidoo kale waxaa la sheegaa in laga hiilinta ay timaado markii qofku raaco hawadiisa uuna ku sameeyo wax walba xuno naftiisa tustay. Taasina waxay keentaa inaad weyso gargaarka Alle. Waxaana jira calaamado tilmaamaya oo ku tusinaya in Alla subxaanahu wa tacaala uu ka hiiliyey. Haddaadan Alla dambi dhaaf weydiisanin, waxaa la aaminsan yahay in laga hiilinta qofka ama uu waayo qofka gargaarkii Alle ay tahay dhibaatooyin ka yimaada dhinaca qofka. Waana marka qofka uu raaco naftiisa, wax walboo macaasi ah hordhigto inuu ku dhaco, isagoona qalbigiisa ku jirin wax cabsida Alle ah, kana fogaada dariiqa toosan ee Alle subxaanahu wa tacaala faray, ayaana ka mid ah waxyaabaha aad ku weyn karto naxariistii Alle, noloshana wax horumar ah ka gaari weyso, xoolo kastoo heshana barako aysan ku yeelanin. Ibnuqayim, Allah u naxariistay, wuxuu yidhi: "Raacidda hawada nafta waxay furtaa albaabada laga hiilinta." Abuu Sulaymaan Addaraani, Allah u naxariistay, wuxuu yidhi: "Wax walba waxay leeyihiin calaamad. Calaamadda laga hiilinta waa in qofka uusan lahayn qalbi u ooya Alla subxaanahu wa tacaala iyo in laga waayo wax cabsiya uu Alla subxaanahu wa tacaala uu ka qabo, wax walboo la xarimayna uu iska dhex dabaalanayo." Sheekh Saalax bin Cabdilcasiis bin Maxamed wuxuu yidhi: "Mid ka mid ah laga hiilinta ugu weyn waa in qofka isagoo og oo u jeedo nimcooyinka Alla subxaanahu wa tacaala siiyey, balse aanan Alla uga xamdinin oo uusan dhihin alxamdulilah. Sidoo kale in qofka Alla subxaanahu wa tacaala garabkiisa ka baxay wuxuu ku ogaan karaa in la tuso mucjisooyinka Alla subxaanahu wa tacaala qaab kastaa loo tusee, balse aysan ku dhalanin wax cibro ah oo kuqusqaadasho ah. Qofka noocaas ahna waa mid qalbigiisa engegay oo adkaaday." Xaafid Ibnu Xajar Al Casqalaani, Allah u naxariistay, wuxuu yidhi: "Rabiica bin Umaya bin Khalaf wuxuu ka mid ahaa kuwii islaamay intii lagu jiray furashadii Maka. Kadibna waxaa haleelay laga hiilinta khidlaanka, wuxuuna ku biiray Roomaankii oo wuxuu qaatay diinta Kirishtanka xilligii khilaafadii Cumar." Calaamadaha laga hiilinta waxaa ka mid ah: waxaa la weydiiyey Maxamed bin Kacab Alquradi, Allah u naxariistee, waa maxay calaamadaha laga hiilinta? Wuxuu ku jawaabay: "Waa in qofka uu xumaanta u arko wax wanaagsan, wanaaggana u arko wax xun." Aayaddan qaybteeda dambe ee uu Alla subxaanahu wa tacaala kaga hadlay Suurat Alfurqaan siday ku fasireen qaar ka mid ah culammada muslimiinta? Qataada, Allah u naxariistee, wuxuu ku fasiray in shayddaanku qofku dayaco, sidoo kale maalinta qiyaamana ka baryeesho. Xaafid Ibnu Kathiir, Allah u naxariistee, wuxuu ku fasiray micnaheeda faahfaahsan in shayddaanka qofka ka jeediyo xaqa oo u weeciyo baadilka, kadibna wuxuu u sameeyaa shaqooyin baadil ah oo ugu yeeraa. Sheekh Sacadi, Allah u naxariistee, wuxuu micnaha guud ku faahfaahiyey in shayddaanka qofka u qurxiyo wax kastoo baadil ah, wuxuuna ka fogeeyaa wixii xaq ah, wuxuuna u ballanqaadaa waxyaabo aanan jirin, kadibna wuu ka tagaa oo wuu ka baryeeshaa qofkaasi. Aan hal mara dib kugu celiyo zamankii wakhtigii nabigeena Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa Allah yeele. Sidaan ognahay waana ka dharagsannahay, misena Alla subxaanahu wa tacaala Qur'aanka noogu sheegay in shayddaanku mushrikiintii reer Quraysh uu u qurxiyey inay ka hor yimaadaan nabigeena Moxamed sala Allahu caleyhi wasalam, dagaalna la galaan. Markay labadii ciidan is arkeenna, uu goobtii dagaalka markuu keenay ka cararay oo uu yidhi: "Anigu beriyaan idinka ahay, maxaa yeelay waxaan arkaa wax aadan idinku arkaynin." Alla subxaanahu wa tacaala ayaa Qur'aanka noogu sheegay.
Wuxuuna mushrikiintii Quraysh ugu baxay ballantii beenta ahayd oo uu naftooda tusiyey, taasoo ah in nebiga risaaladii Alla subxaanahu wa tacaala usoo dhiibay ka soo horjeestaan, misena isbidaan awood ah inay dagaal la geli karaan oo xaqa baabi'in karaan. Dhinaca kale, waxaa jira hadallo kaloo laga hayo culammadii hore. Sheekh Maxamed Ibn Saalax Al Cuthaymiin, Allah u naxariistee, wuxuu yidhi: "Guuldaro waxaa la dhahaa markii qof aad u tagto xaalad si weyn aad ugu baahan tahay taageero inuu kuu sameeyo ama garab aad ugu baahan tahay, adigoo ku jira dhibaatooyin badan oo isku kaabiirsaday, misena waddada kaaga taga. Qof kasta oo ka leexiya dadka dariiqa Alla subxaanahu wa tacaala waa shaydaan." Imaamulqurtubi, Allah u naxariistay, wuxuu yidhi: "Qof kasta oo dadka ka leexiya dariiqa Alla subxaanahu wa tacaala ee toosan, misena u kaxeeya waddada Alla lagu caasiyo, waa shaydaan guuldaro la doonaya qofka, marka uu cadaab yimaadana qofka ka tago." Muslimku ma dayaco walaalkiisa kale ee muslimka ah. Waa arrin loo baahan yahay in qof kasta fahmo. Imaam Ibnulcarabi Almaaliki, Allah u naxariistay, wuxuu yidhi: "Xuquuqaadka muslimiinta isku leeyihiin way badan yihiin, laakiin waxaa muhiim ah in aadan dayicin haddii uu ku dhaco xaalad uu u baahan yahay taageero. Nebiga sala Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: "Muslimka waa walaalkiis muslimka kale, ma dulmiyo mana dayaco." Culammadu waxay ku fasireen dayacaaddu inay tahay ka tegista caawinta ama qofka kale walaalkiisa xilli adag uu caawin ka rabay uusan caawinin. Culammada muslimka qaarkood waxay sheegaan in dulmiga muslimka uu muslimka kale u geysto inay tahay mid xaaraan ah, waana inuusan walaalkiisa kale wax kastoo dhib u arko uusan ku dhihin. Halkaas ayaan kusoo gebagabeynayaa macluumaadkeena aan ku eegeynay hadallada qaar ka mid ah culimmadii hore. Haddaad wax ka faa'iiday muuqaalka, channelka subscribe noo saar, muuqaalkana like saar. Waad mahadsantihiin.